Saaxiibyaal, meel kastoo ha joogtaan oo diyaar garoowa wararkeena. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Julaay sanadka 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah diyaarad uu la socday la taliyaha madaxweyne Farmaajo oo loo diiday maanta inuu ka dego magaalada Kismaayo iyo diyaaradiisa oo hawada kasoo kala fariisay. Haddaba waa maxay sababta Axmed Madoobe u diiday la taliyaasha Farmaajo inay tagaan Kismaayo? Xogo ku saabsan arrintan iyo la taliyaha looga diiday inuu tago magaalada Kismaayo oo qudhiisa hadlay iyo xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya hadda kulan deg dega uu ka soconayo madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa maanta loo diiday magaalada Kismaayo, ina madaxtooyada kulan ku leh. Xogaha ku saabsan kulanka madaxtooyada ka soconayana waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaa qayb ka noqon doona guddoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland wuxuu ka hor yimid inuu la kulmo Xasan Cali Kheyre. Waa uu diiday kadib markii shalay Kheyre uu la kulmo xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, laakiin xubnaha maamul goboleedyada garan xubnaha Puntland ayaa iska diiday la kulanka Kheyre. Haddaba waa maxay sababta ay u diideen? Macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Hirshabelle muddo 3 toddobaad uu ku maqnaa magaalada Ankara, maanta uu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Soo dhoweyn ballaaran ayaa loo sameeyey. Haddaba muxuu ka yidhi heshiiskii doorashada, arrinta Beledweyne, waxyaabo badan uu ka hadlay madaxweynaha Hirshabelle waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibaal qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka oo nin hubeysan ku toogtay Muqdisho. Booliiska Muqdishose howlgalla ayay sameeyeen, kooxo burcado horle ayay soo qabteen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuuso Mareeb, qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeeda, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiibal, soo dhawaada mar kale. Diyaaradda uu la socday la taliyo sare oo kamid a xubnaha la taliyaasha Farmaajo ayaa loo diiday maanta inay ka degto magaalada Kismaayo. Sheekadan ayaa waxay noqotay mid si weyn u qabsatay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta o dhan. Wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegaya maanta loo diiday diyaaradda uu la socday la taliyo sare arrimaha doorashooyinka u qaabilsan madaxweyne Farmaajo, kaasoo doonaya inuu tago magaalada Kismaayo kuna biiro shirarka ra-iisul wasaare Roble uu ka wado magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu amar uu ku bixiyay in Cabdi Cali Raage inuusan kasoo degi karin garoonka, maadaama khilaaf xoogle uu kala dhexeeyo Farmaajo, waa khilaaf xoogle uu kala dhexeeyo Axmed Madoobe. Maamulka garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Aadan Xasan ayaa Kismaayo maamulkaas lagu wargeliyey in diyaaradda wada Raage uusan kasoo degi karin gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaana amarkan bixiyey madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay in amar buuxa uu siiyey maamulka garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo lagu wargeliyey in diyaaradda soo socota ay kasoo baxday magaalada Muqdisho kuna wajahan Kismaayo, uuna saaran yahay la taliyaha Farmaajo dhanka doorashooyinka u qaabilsan, inaysan marna kasoo degin gudaha garoonka diyaaradaha. Waxaana dhacday in diyaaraddu marka ay soo dhowaatay oo ay soo degi rabtay inay soo caga dhigato, maamulka garoonka ay ku wargeliyeen, kadibna diyaaraddu hawada ay ka kala firayso ay dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday in diyaaraddu ay markay soo degi rabtay in dib loogu celiyo Xamar. Cabdi Cali Raage ayaana saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho markii diyaaradiisa laga soo celiyey. Isagoo aada u careysan ayuu sheegay in tani aan la iska aqbali doonin, ayna la xisaabtami doonaan Axmed Madoobe, sida uu yidhi. Hore ayuu Cabdi Cali Raage usoo noqday la taliyihii siyaasadda Axmed Madoobe intii u dhexeysay sanadkii 2018 ilaa 19, inkastoo markii dambe ay khilaaf ay kusoo kala tageen. Hadda waxa uu Raagi yahay musharax xildhibaan, kursigiisana waxa uu yaalaa magaalada Kismaayo, lamana ogase sida uu rabo in xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee doorashadooda Kismaayo inay noqoto si uu ugu soo bixi lahaa. Raagi ayaa ah musharax ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waxayna rabaa inuu la tartamo isku kursi yihiin Cabdirashiid Maxamed Xidig oo beel ahaan iska soo jeedaan beesha Ogaadeen. Hase yeeshee Raagi ayaa loo diiday maanta inuu tago magaalada Kismaayo. Amarka diidida ayaana bixiyey madaxweynaha Jubbaland, sida inoo xaqiijin ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kalena Raagi markii Muqdisho kusoo noqday kadib ayaa la sheegay inuu si toosa u tagay madaxtooyada, halkaasoo kula kulmay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaana la sheegay inuu ka carooday tallaabada uu sameeyey maanta Axmed Madoobe oo la taliyihiisa ugu diiday magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa ku socodaysa xilli magaalada Kismaayo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, laakiinna waxaa la sheegay in arrintani Roble isan waxba ka qosin, waxna ka bedeli karin, go-aankan uu yahay mid u gaara Axmed Madoobe, maadaama magaaladaas isaga uu ka aramiyo, awood muuqatana uu ku leeyahay shaksigu doono Ay ka degi karaan garoonka, kuwuu doonan uu ka celin karo, taasoo keenaysa in ra-iisul wasaaruhu saameyn uusan ku yeelan karin go-aanada waaweyn Axmed Madoobe uu qaadanayo. Laakiin hadda idla hadlayna kulan deg deg ayaa ka soconaya madaxtooyada oo la taliyihii loo diiday Kismaayo Cabdi Cali Raagi iyo Farmaajo ayaa kulan leh, lamana hubo waxyaabaha sida gaarka kulanka diiraddan ay ku saarayaan. Arrimahan ayaa kusoo aadaya in xilli dalka uu aaday doorasho. Axmed Madoobe ayaa dagaal culus kala kulmay Farmaajo 4tii sane ee ugu dambeysay. Dad badan oo dursa siyaasadda ayaa sheegaya in la jeego waktigii Axmed Madoobe uu aarsan lahaa. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabana si weyn ayaa lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dib ugu soo noqday caasimada kadib 2 toddobaada oo safar ku maqnaa dalkaasi Turkiga. Wasiiro, xildhibaano iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay soo dhaweyntiisa madaxweynaha Hirshabelle, ayagoo si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa labadii toddobaadii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga, halkaasoo arrimo kala duwan oo u qaasa, gaar ahaan arrimo family ah uu la jeego, maadaama familkiisa iyo qoyskiisa ay degan yihiin dalkaasi Turkiga. Inta badan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa qoysaska, maxaasaskooda iyo carruurtooda ay jiraan waddanka Turkiga, kuwaasoo toddobaadyo halkaasi kusoo qaata. Sidoo kale wuxuu la kulmay jaariyadda reer Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in safarkiisa xiga uu doonayo inuu ku tago magaalada Beledweyne, kaasoo toddobaadka dambe la qorsheynayo, isagoo Beledweyne u gaari doono xal u helidda mushkiladaha waaweyn halkaasi ku geedaaman, gaar ahaan xalinta beesha Xawaadle oo weli u muuqanaysa mid diidmo toosa kala hortimid maamulka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu hogaaminayo. Cali Guudlaawe ayaa lasoo sheegay inuu wajahayo culeysyo waaweyn, maadaama asaga iyo Axmed Madoobe laga diiday in deegaan doorashooyinka hal magaalo lagu soo koobo, sidaa darteedna uu ku qasban yahay inuu tago magaalada Beledweyne lala xaliyo cabashada beesha Xawaadle ay qabaan. Sidii shalay wararkiina aan ku baahinaysa, Xasan Cali Kheyre waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal, laakiin Kheyre ayaa isku dayay maanta inuu la kulmo guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ay soo magacaabeen, wuxuuna dalbaday inuu la kulmo guddiga doorashooyinka Puntland, laakiin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland dhowaan la doortay waa uu iska diiday, waana amar ayuu ku bixiyey xubnaha kale 11-ka xubnood ee Puntland ka socda inaysan la kulmi karin Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee heer maamul goboleed garan Puntland oo lagu magacaabo Guule Saalax Bare ayaa ka hor yimid arrin aan habbooneen, kaasoo tilmaamay in tallaabo uu ku qaadi doono xubnaha kale guddiga haddii ay isku dayaan inay la kulmaan Xasan Cali Kheyre. Xubnahan ayaa la soo dalbaday Xasan Cali Kheyre inuu la kulmo. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu wado qorshe uu kula kulmayo guddiyada doorashooyinka heer federaal uu la kulma, isagoo rabay maanta inuu bilaabo la kulanka guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, waa kuwa abaabulaya qabanaya doorashooyinka ka dhacaya xarumaha dowlad goboleedyada, isagoo marka hore qorshaystay inuu la kulmo Puntland, kadibna uu la kulmo Jubbaland, Koonfur Galbeed, sidaas uu qorshuu ahaa. Laakiin waxaa la sheegay xubnaha ka socday Puntland ay diideen la kulanka Xasan Cali Kheyre. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa shalay xaruntiisa ololaha doorashada ugu tegay musharax Xasan Cali Kheyre, asagoo halkaasi kulan kula yeeshay, kula la wadaagay arrimo badan oo ku saabsan waxyaabaha doorashooyinka, taasoo su-aalo badan dhalisay kulankii Kheyre iyo Maxamed Xasan Cirro, taasoo dadka qaarkood su-aalo waaweyn ay iska weydiinayeen. Ma habboona in guddiga doorashada ay kasoo dhex muuqdaan xarumaha ololaha musharaxiinta, maadaama ay dhex yihiin, waa maadaama ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Puntland Guulehe Saalax oo ka jawaabayay codsigii ka yimid Kheyre ee ahaa la kulanka guddiga Puntland. Wuxuu intaa raaciyay inuusan habbooneyn la kulanka duruufo gaar ah oo ay keeni karto. Waxaa muhiima inaan ogaano inaan annaga nahnay guddi doorasho lagu kalsoon yahay, ayuu yidhi, taasoo keenaysa haddii aan dhinacyada la kulano in lala arkayo kuwa hal dhinac ah, ayuu sii raaciyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland. Wuxuuna iska diiday codsigii Xasan Cali Kheyre ee la kulanka, isagoo u sheegay in Kheyre aysan la kulmi karin xubnaha Puntland. Waxaana guddoomiyaha la sheegay in amar ku bixiyay dhammaanba 11-ka xubnood ee Puntland ka socda inaysan la kulan la sameyn karin Xasan Cali Kheyre, oo u sheegeen in musharaxiinto dhan ay u sameyn yihiin. Ciidamada ammaankan waxaan eegaynaa nin hubeysanaya ku toogteen magaalada Muqdisho. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan saacadihii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen caasimada, waxaana xalay deegaano kamid ah, gaar ahaan isgoyska Control Balcad, waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay toogteen nin hubeysan oo la sheegay inuu doonayo inuu weeraro kusoo qaado ciidamada ammaanka ee ku sugan baraha Control.
Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay toogteen ninkan uu wato qoriga AK-47 kadib markii uu isku dayay inuu rasaas ku furo ciidamada booliiska ee ilaalada ka haya dhismaha wadada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar oo dhismaheedu uu socdo. Booliiska, taliska ciidanka booliiska oo ka hadlay dhacdadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ninkan la toogtay uu ka tirsay Al-Shabaab, islamarkaana uu doonayay inuu carqaladeeyo amniga wadada oo ay waardiye ka hayeen ciidamada ammaanka. Wadada xidhiidhisa dhismaha Jowhar Muqdisho ayaa bilowday Al-Shabaab ise waxay isku dayeen inay carqaladeeyaan dhismaha oo qaraxyo iyo dilalba ay geystaan. Ciidanka oo ka feejigan, ciidamada dhar cad oo feejigan oo halkaasi ku sugnaa ayaa suurto gelisay in ninkan ay toogtaan, isagoo rabay in halkaasi toogasho iyo qarxinba uu ka bilaabo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliiska. Sidoo kale booliiska Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in gacanta lagu dhigi doono, waa in gacanta ay ku dhigeen ninkan iyo qoriga watay. Sidoo kalena ay jiraan dad badan oo la rumaysan yahay in walxaha qarxa wato, kuwaas ina doonaya inay bartilmaameysadaan saraakiisha ilaamaha ammaanka. Ciidamada gaarka loo xilsaaray ilaalinta dhismaha jidka xidhiidhisa labada magaalo Muqdisho iyo Jowhar ayaa lasoo sheegay in dowladdu aada u kordhisay. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey xoojiyay howlgallada iyo baaritaano lagu sameynaya sugidda amniga si looga hortago falalka lidii ku ah ammaanka. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagusoo ayaa la sheegay in lagu soo qabtay rag hubeysan oo burcad ah, kuwaasoo dhac u geysanaya magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa inta badan waxay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana lagu soo qabtaa kooxaha dharcadda ah, rag wata mooto bajaaj iyo weliba kuwo wata qoryaha AK-47 iyo ciidamada howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen Muqdisho. Sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ayaa kusoo bandhigay raggaasi xarunta dambi baarista CID da, halkaasoo loo gudbiyey su-aalo lagu weydiinayo. Howlgalladan ayaa qayb ka noqonaya dagaalada burcadda hubaysan ee dowladda kula jirto, kuwaasoo Muqdisho ka soconaya. Tan iyo bishii hore ayay bilowdeen howlgalladan, waxaana gacanta lagu soo dhigay kooxo kala duwan oo dhaca mobeelada caasimada ka waday. Arrintan ayaana ku soo-aadaysa xilli ay jirto marxalad kala guur ah oo dalku galay, gaar ahaan arrinta doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Hagaag saaxiibayaal, wararkeena intaas ayaan kusoo koobayna.